Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Codad siraan idiin hayaa, idiin daaraya iyo video iyo halka sirta ka qurantaye. Soo dhawaada, share-na dhah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dad baa ii soo qorqoraya common ileh: "Isaaq ha kala qaadqaadin, Isaaq ha kala qaadqaadin, reerka ha kala qaadqaadin, maanta kale laysma kala qaadqaado," caynkan sidan yaa. Marka reerka maanaa kala qaadqaaday mise Saleebaan Gaal, Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo intii kale cagaa ku qaataan baa kala qaadqaaday? Reerku mar walba iyagoo midaysan. Yaa dadka ii soo qoraya ama codka ii soo duubayo ilaa in adeer Ilaahay baan kugu dhaarshee, reer Sixisxaaq hal cadow buu leeyahay, ha kala qaadin reerka daa. Qof walba ilahow waa yahaye, waa tala fiican. Si fiican markaad ila hadashaan, anna si fiican baan idinla hadlayaa. Haddaad laakiin cay iyo dee balaayo keentaanna, anigu idiin jawaabi maayo. Maxaa dee iskaga kinxijinayaaba yaa? Laakiin dadka si wanaagsan u hadlayo la reer Shaqaqa kala qaadinow, anaa kuu haya jawaabtii, waa tana dhegayso. Haddii Ilaahay ka dhigo, codadkaana marka dambaan daaraya. Markaan ku horreeya dadka ila inaadeer Ilaah baan kugu dhaarshiye, reer Isxaaqa kala qaadin. Ee maanta waa maalin ay xun tahay, waa maalin cadow ina soo weeraray, waa maalin caynkan sidana iyo arrimahan aad sheegaysaan. Ilmaadarayaal, anigu reerka ma kala qaadqaadin. 91-kii baan waddanka soo galnay. Dadka caynkaa iloo wanaagsanow, ila reerkaa kala qaadinow, 91-kii baad markaan waddanka soo galnay. Markaan waddanka soo galnay, Cabdiraxmaan baa waddanka xukumayey. Hadda eega, hadda isagoo wax yar jooga, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo kuwii kale Hargeysa jooga waxaa lagu heshiiyey in xabad laga rido Burco. Wayna la ka qaybiyey. Tafaraaq baa halkaa ka dhacay. Haddana waxa dhacay in inala yidhi ee la heshiiyey, waa la heshiiyey. Malaa bilow socday dagaalkaas, Berbera dagaal ka dhacay, haddana ay ka rideen kale, haddana wayna kala qaybiyeen. Waa haddana waa la heshiiyey. Haddana ina Cigaal baa soo fuulay. Ina Cigaal ayaa haddana markaa intay wasiirra u noqdeen Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin intuba, ayay haddana ina kala qaybqaybiyeen 94-kiina. Markaa maanaha kala qaybqaybiyey Isaaqa, reer Shaaq maanaha kala qaybqaybina? Ma Garxajis, dhallinyarada Garxajis ee social media ku jirta kala qaybqaybisa, mise waxa kala qaybqaybiya Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo waxay caga ku qaataan oo dhan? Isaaq yar yarow, haddaad run doonaysaan, aad doonaysaan sheer reer Shaxaaq idinka run tahay oo idinka dhab tahay, nimankaa iskaga hadha, Saleebaan Gaal iskaga hadha, Ina Kaahin iskaga hadha, Muuse Biixi iskaga hadha, inta kale daba socota iskaga hadha. Iminkana waxay samaystaan Xinif iyo Cali Mareexaan iyo Gurumgaran oo dhan bay wataan. Nimankaasi poison bay wadaan. Haddaad doonaysaan reer Shaxaaq walaalaa inay noqonno, nimankaa iskaga hadha, nimankaa iskaga hadha. Annagu sidii nagu noqon mayno, idin odhan mayno. Haddaad cod doonaysaan aad kursiga fuushaan, na barya, na barya, soo gurguurta. Annagu sidiina idin odhan mayno oo idin odhan mayno. Haddaad reer Shaxaaq idiin hiiliya doonaysaan, na barya, soo gurguurta, annagu idin odhan mayno. Annagu si gobonnimana idinla hadlaynaa. Haddii aad doonaysaan idinka runta idinka daacad tahay, aad doonaysaan inaad reer Shaxaaqnimadu shaqayso, nimankaasaa mar walba ina kala qaybiya. Waayobay nimankani mar kasta ay kursiga soo fuulaan Isaaq divide u kala noqdaa, Isaaq u kala qaybsamaa. Taa idinkuma isweydiisan su'aashaa horta marka hore inaad isweydiisaan maan ahayn. War dadkiinan toddobadiinan reer Shaxaaqow oo idinkaga dhegtay Garxajisow, maanta cadow bayna haystaa, hana dhabar jabinina. War walaalayna, war waanu wada dhalannay. War dama hangool baanu nahay. Hangoolkaa marka reeruhu guurayaanna ku guuraan, markay degaanna bannaanka ku tuuraane. Annagu hangool baanna. Hadday idinka run tahay oo aad Isaaqnimada iyo reer Shaxaaqnimada doonaysaan, anugu Isaaq ma baaqanin, reer Shaxaaq baan aqaanaa. Iskaga hadha nimankaa oo dhaha Muuse down, Ina Kaahin down, Saleebaan Gaal down, ilaa intaa aad intaa odhanaysaan.
Wax Isaaq reer Isxaaq la yidhaahdo inaga dhaxaynaya inta cirka idin jiro idin jiraya, inta cirka idin jiro ayuu idin jiraya. Waayo, waxaad doonaysaan kiinnii xumaa caabuqa ahaa ee warlordka ahaa ee carruurtayda xidhaya ee rasaasta la dhacayay inuu halkaa fadhiyo oo laydinku daba faylo oo laydinla shaqeeyo, aad idinku wasiiradii qaadataan, maaliyaddii qaadataan, arrimihii dibadda qaadataan, monopoly ganacsigii ku xidhataan oo wax walba idinku isku dhidhiibtaan baad doonaysaan, oo caabuq iyo cunfi halkaa la fadhidaan. Annagiina waxaad doonaysaan inaan halkaa idin fadhino oo marka laydin Daarood idin karbaasho aadna tidhaahdo, "Talla ayaa reer Shixshaxaaqow, maantoo kale laysma kala qaybiye, in maadir hayna kala qaybinina, maantoo kale na kala qaybinina." Laakiin markay nabaddu jirto, la ladan yahay ee baashu hashu irmaan tahay, na barya oo soo gurguurta. Codka waa layska baryaa, na barya. Dee idina maanta na barya. Haddaba idinkaa maanta dhiigdi dul yaallaaye oo xabad kurta laydinkaga hayaaya, idina maanta na barya. Saad shalay noo lahaydeen codka naga barya, annaguna maanta waxaan idin leenahay awooddayada, cududayada naga barya oo soo gurguurta. Saad noo lahaydeen soo gurguurta, codka naga barya, annagana naga barya. Laakiin af xumi waana basaasteen, waxaanaad samaysteen haddana talla reer Shixshaxaaqow, afwaraanow, soo deg. Waar na barya, saad shalay noo lahaydeen codka naga barya, na barya idinkuna oo soo gurguurta. Marka dadkiinan qoraallada ii soo qorayo wala Isaaqa kala qaybino, jawaabtiinnu waa intaa. Maalintaad Muuse iskaga hadhaan oo Ina Kaahin iskaga hadhaan oo Saleebaan Gaal iskaga hadhaan, aad tiraahdaan waa warlord nimankaasi down tidhaahdaan, haddegaan aad tidhaahdaan oo aad ogaataan nimankayna kala qaybinayna iyaga yihiin, maalintaasina is heshiin karayna, insaaf karayna. Okay, codadkaan idiin daarayaa. Marka codadkii sirta ahaa ayaan idiin daarayaa. Wakhti badan ma hayo, waa hadhow idinku isku sheersheergareeya markaad dhegaysataan. Clipka koowaad waa kana, dhegaysta. Haddaad maqlaysaan, waad maqashaan indhaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma maqashaan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Codkaas si fiican ma u maqashaan?
Waan idin salaamayaa, Axmed Faarax Biciide.
Wuxuu ka sheekaynayaa ninkani ciddii ciidanka jebisay. Markaa codkaa ma maqashaan? Si fiican ma u maqashiin?
Baxay jaanis uma helo bahalkan, laakiin de kolley wardhuug baan hayo, khibradna dee inkastaba ha lahaatee khibrad ciidanna kolley wax waa ka wata. Haddaba waxyaalo badan oo diimoon oo dadka ka diimoon baan rabaa galabta inaan iftiimiyo oo isku dhex qooshan.
War codkaa ma maqashaan? Codkaas
Raalli bay iga ahaanaysaan kiliibadu hadday bataan.
Codkaas si fiican ma maqashiin?
Waxyaalaha aan ka hadlayaana waxa weeyaan waxyaalo xidhiidh ah oo isdaba yaalla. Sidaa la ajligeed waxaan filayaa qof kasta oo Axmed Faarax Biciide ah, anigu haddeer golayaal kale kuma jiro, laakiin balin loo gudbiyo ayaan teerigaraynayaa golayaasha Habar Jeclada iyo Isaaqa hadalkayga ah, anigoo Saalax Dayax Weerara.
Ninkaas si fiican u dhegaysta. Wuxuu ka sheekaynayaa sababta ciidanku u jabay.
Si wixii naf leh ee wax taraya looga qaato, wixii meelgal ahna halkay leeyihiin loogu beego. Hadda ayaan bilaabayaa kilibada soo oo aan kowkii koowaad bilaabayaa. Kan waa hordhaci, la socda.
Okay.
Kilib kow waxaan ku bilaabayaa ciidanka jabay shalay, anigoo adeegsanaya khibradda aan ciidan u leeyahay, taasoo ay igu kaliftay kiliibyada dadka madhan ee aan dowladnimo waxba ka garanaynin, ee aan ciidan waxba ka garanayn dhulka ay wareejinayaan, iyadoo la hufinayo si kastaanba waxa u jiraane xaqiiqdu sida ay tahay. Lambar kow, maxaa jabiyey ciidankeena shalay? Waxaa jabiyey Ina Biixi.
Si fiican u dhegaysta.
Sidaa la socotaan ama aan warka ku helay, 24 saacadood ka hor intaanay qarxin xabaddu ayaa ciidamada intoodii badnayd, waxaan leeyahay tiknikadii meesha taallay iyo awooddii ciidanka la wiiqay oo la qaaday wixii la odhan jiray reedyowgii ciidanku ku wada hadlayay ama isgaadhsiintii ciidanku ku wada hadlaysay iyo hubkii cuslaa intiisii badnayd.
Dhegaysta.
Yaa fulin kara amarka intaa leeg?
Dhegaysta.
Waxaan maqlayay sheeko odhanaysa ninkii isgaadhsiinta haystay ayaa isgaadhsiintii jaray. War ma jari karo. Isgaadhsiinta waxaa lagu jari karaa amar janan.
Dhegaysta.
Jananna wuxuu qaataa amar madaxweyne.
Ninkani aqoon buu leeyahay ciidamada.
Raridda ciidanka Lasoo raray dagaal ka horna waxaa bixin kara madaxweyne oo ah taliyaha ciidanka.
Idinla hadlaya.
Walaa inan yaroo gadabiirsay baan bixin karin, walaa mid yaroo ciidagalaa baan bixin karin. Aan runta isu sheegno, ciidanka ina Biixi baa jabiyey.
Muuse Biixaa jabiyey ciidanka.
Ciidan lama rari karo, isgaadhsiintiisuna ma go'i karto, mana go'i karto saadkiisu, shidaalkiisana ma beeri karo haddaan dowladdu hakranayn oo madaxweynuhu hakranayn oo taliyaha ciidanku hakranayn. Taana Halkaasaan kaga baxaya.
Artiis. Artiis kilibka kalaan idiin daaro, waad arkaysan, dhegaysta.
Sanad buu dagaalkaasi ka soconayay Gooja Cadde oo Daarood meel walba isaga yimi oo si walba yeela oo ay dhacday in xitaa dhexdeenii lasoo galo, la furfuro. Haddaanina Biixi raalli ka ahayn, caqli uma waayin, waa madaxweynuu sheeganaya, caqli uu dadkaa ku badbaadiyo ma waayin. Waxaa ogeydeen janamadii ciidanka ee labaa ee Fanax Cali, Fanax Cabdi Cabdulle ka mid ahaa.
Waa nin ciidanka aqoon u leh ee ciidanka Somaliland ku jiri jiray.
Waa kii buulka ka wada dhigay.
Dhegaysta.
Ina Bootaan ayaa kaga sii hadhsanaa. Ina Bootaanna wuu ku taamayey inuu ama dilo oo aan haddii bid assassination u sameeyo ama wanjalo. Assassinationkaa ka dhacay meesha iyo ciidankaa jabayna, run baan idiin sheegayaaye, ina Bootaan unbaa lagu wanjalayey iyo ciidanka Habar Jeclo iyo Garxaaji Habar Yoonis ee joogay Maraaga, ciidanka bari ayaa la wanjalayay, iyada oo looga yaabayay in jananka ciidanka uu qabsado oo afgembi military laga baqayay oo ina Bootaan inuu la wareego ciidanka laga baqayay. Sidaa laajligeed waxaan lagu leeyahay ninbaa kii Cali Barre lagu bedelay. What the reason? Sababtee baa loo bedelay Cali Barre? Fanax Cabdi Cabdulle sababtee baa loo howlgelin waayey? Kuwa la midkaa ee kale Habar Jeclo sidee baa loo howlgelin waayey? Bal Habar Yoonis waxbaa u tirinaysaanoo Ciidagale waxbaa u tirinaysaan, halkaa ii dhiga.
Ninkana waa nin Habar Jeclaa, ciidanka ka mid ahaan jiray.
Kuwii idin madaxda ahaa idinka Sababtee baa loo soo casilay?
Dhegaysta, si fiican u dhegaysta.
Waxaa intaa ii raaca, howlgal ciidan iskama dhaco.
Dhegaysta.
Waa wax janan ilaa madaxweyne laga soo tashaday oo amar madaxweyne ku baxa. Howlgalku saddex buu u kala baxaa haddaad ciidan tihiin: Serie A iyo Serie B iyo Serie C baa la kala yaabaa. Serie A cid aan madaxweyne ahayna ma bixiso. Serie B-na cid aan janan ahayna ma bixiso. Serie C-na Waxaa awood u leh ninka haysta taliyo qaybka ama taliyo aagga halkaa jooga. Ma ahayn arrintani Serie C, Serie B-na ma ahayn, waa Serie A. Amar madaxweyneha ciidankaasi ku jabay.
Waa runtii.
Carruurta iyo dumarka yaan been loo sheegin. Waa jiraan rag badan oo biciido ah oo yaqaana xeesha milatariga iyo tabta milatariga iyo sharciga milatariga. Ninkii dood ka qaba aniga bal haysoo duuba keliibu ha ka hadlo, ha yidhaahdo ma dhacdo sidaasi. Taana halkaasaa kaga baxaya. Labaad waxa weeye riisanka way ahayd xadka in la soo xidho markii hore, nabadgelyaa lagu gaadhi. Ina Biixi ma gaadhsiin meeshaa. Waa ogeydeenoo madaxweyneyaal ka horreeya baa gaadhsiiyey. Horreyaala ka mid ahaadoo Silaaya ka mid ahaa iyo wixii ka sii horreeyey. Okay, Silaanya waxaa leeyahay Riyaalo halka loo yaqaano ee ina Biixi, Muuse Biixi, waxaa laga rabay halkii laga soo gaadhsiiyey ee ay Siilaanyo iyo Riyaala gaadhsiiyeen, Laascaanood bay dhaafiyeen, xuduudkii bay xidheen. Waxaa looga baahnaa Buuhoodle inuu qabtaa. Waa aragtaan, wuxuu sii daayey tii raggii hore soo qabtay. Waxaan leeyahay, war waxaynu isaga malmal cunnay oo aynu iska hadlaynaa iyada oo aynaan xaqiiqda ku socon oo aynu waddo qardajeexa ku soconno. Waxaynu isaga malmal cunnay Garxajis baa ina jabiyey baynu leenahay. War waa been. Run baan kuu sheegayaa, Isaaq laba ka xeeran buu yidhi. Wararta Garxajis, dowladnimadaa aynu hayno iyo nidaamkaa aynu maanta hayno waa kuwii sare dhigmaha u dhiga aas aasay ee lahaa ninka loo yaqaano Koodbuur ee Maxamed Cali lahaa ee Lixile lahaa ee Haragwaafi lahaa ee aa ogeydeen ee dadka intiina rag iyo dumarba waaweynaa aad la socoteen. Ciladuna waxay ka kacday doorashadaa ina Biixi isku duubay oo ah doorashadii ururada inuu ka soo hormariyo doorashadii madaxweynaha. Waa khalad, komishankiisa iyo isaguba waa khalad. Haddii waktigu ka dhacay doorashada xisbiyada, waxay ahayd inuu waktigooda siiyo, iyagaa dee ku lahaa doorashada. Marna waa xul, marna waa xal. Haddii xul ay noqon weyday oo ay leejig noqon weyday, inuu xal ku bixiyaabay ahayd. Waxaan leeyahay, garanuugusool bay ku ilgoda, marse bannaanku u dhaamaabaa jirta. War waxaan leeyahay, beri horaan sheegay anigu, haddaa odhan lahaydeen ina Dayax weerar Garxajis buu ka qabaa, sidaan ragga qaar beri ka maqli jiray. War ma aha arrintu sidaa. Miyaynu Garxajis bays haynin maalintaan lahaa ina Biixi muxuu ka doonay Jabuuti? Sidee buu Xasan Shiikh ula shiray? Odaygan dilaalka ahee Jabuuti haystaa iyo isaga iyo Xasan Sheikh maxay Jabuuti ka samaynayeen? Meena yar meherkeeda laysu raacaa. Haddaan caawa hablahayga mid bixinayo, haddii ebeedankeeda leeyahay, mayna Biixi baa soo fadhiisanayo madaxweynaha? Waa no more. Waxa weeye sababtii uu ka doonay Jabuuti ee yidhi inan baan bixinayaa aanu isagu dhalin oo Ciise ah.
Taasaa ku jirta meesha. Waa maalintii la kala jarayay wax ee la doonayay inuu bilaabmo sidii loo dhigayay destruction of Somaliland, baabi'inta iyo burburinta Somaliland. Maalintii laga shirayay ee la waqacayay bay maalintaas ahayd. Waxaanuu ku talagalsan yahay haddaan dalka laga
Hareedhe dee noo kaadi adna. Allah yahdeeg.
Qaban oo ummaddu isu tegin oo laga tashan, inta soo hadhayna waa baaba'aysa.
Kaasaa xaqiiqa, warkaasaa runa.
Waxaa loogu talagalay oo lagula soo heshiiyey oo Etoobiya dabada ka riixaysay oo Jabuuti dabada ka riixaysay oo lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo ninka principalka Soomaaliya, anigu madaxweyne uma aqaani, in berri ka maalin ina Biixi la siiye madaxweynaha Soomaaliya. Sidee baa loo soo xero gelin karaa baa la yidhi Somaliland. Dee destruction ha laga sameeyo, reereere la isaga hor jeediyo oo ha la baabi'iyo. War foundationkan ku socda iyo manigan iyo lacagtan ku socda, fankan ku socda Laascaanood yaa bixiya? Soomaaliyaa bixisa. War dadku inuu wax fahmaa loo baahan yahay. War inuu wax gartaa loo baahan yahay. War waxaa la tubantii Garxajis bayna jebin. War Garxajis waxba kuma jebin, gabadhaa kuma jebin. Meesha Siyaad Barraa haysta, Siyaad Barraa ku jabiyey. War iska qabta baxaya. War niman yahow, wixii ciidan wax ka garanayaa way garanayaan ciidankaa la soo raray xabadda oo aan dhicin 24 saaca ka hor ee la yidhi u gurman maysaan, ciidanka Gooja Cadde joogay ee la yidhi u gurman maysaan ina Bootaan iyo lixda guute halkaa lagu cunay maraaga. Yaa bixin kara amarkaa? Yaa bixin kara? War ma bixin karo, cid kale ma bixin karto. Jaranka ciidanka Taani iyo ninka loo yaqaano ina Biixi ayaa la amarkaa bixin kara, cid kale ma bixin karto. Bal adigu nin waloo ciidan dib isugu noqo, shacabkaynaga dhaafa. Waxaan ku soo xidhayaa, Somaliland mad la doonaya inay jirto mise la doonaya dee inaynu Xamar iska qabanno? Haddii la doonayo inaynu jirro, ha loo yeedho Habar Yoonis, Ciidagalana ha loo yeedho, Garxajis ha loo yeedho, Habar Jecla ha ka kacdo, ha u yeedho Isaaqa inta kale iyo ciddii la socotay, Gadabiirsa iyo Ciiseba ha loo yeedho. Wax tale ayaan la weydiin Habar Wal, waxaan loo weydiinaynin calaamadaa meesha ka dhacday.
Hortiisa.
Waxaa keenay cid aan talin jirin baa talisay.
Kulli fidmi cinda geel.
War maalintii Habar Wal maaha, ha la yska dhaafo, dadka inta kale ha shirto, sidii la yeeli lahaa ha laga tashado. Xataa Dhulbahantaha iyo Daaroodka aynu isku dhillay ee isku baabaanay macnaa loo helayaa maalintaa.
Waa hortiisa.
Ama rag israaca baynu noqonaynaa, way isku khasbannahay, dal bay naga dhaxaya. Ama rag israacaynu noqonaynaa ama rag kala haariyaynu noqonaynaa, bannaankaa kala mara.
Ama waa lagu kala Hortiisa.
Xadkan aa leedihiin xad baa la xidhayaa. War xadka nin lebaa jooga, waa kaas, maxaad ka qaadi kartaa maanta?
Hortiisa, xaqiiq.
Waxaan uu sheegno, waxaanu idinku nidhi war ciidanka ha laga soo raro meesha, saraakiil baanu xitaa la hadal.
Xaqiiq.
Jana maa war ciidankaa tiknikada culus ah ha laga soo raro, Oog ha la keeno. Tii aanu sheegayna baa soo baxday oo waa taa Oog maanta la fadhiyaa. Maantana qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Isaaq ha isu tago, talaha soo saaro, madal ha la sameeyo, ha loo yeedho Gadabiirsi iyo ciddiina ogole kaleba.
Hortii.
Dalkaas sidii loo maamuli lahaa dib ha loo dejiyo.
Hortii.
Haddii aan sidaa la yeelin, waxaa iman doonta shalay waa taa aad arkaysa haddii bedankeeda leeyahay dibirta lagugu dhuftay aad baqaya dayaantay.
Mid kalaa iman doonta. Wallaahi waxaa laga soo baxayaa xagga hoose, inta lagaaga soo baxo Burco iyo Oog dhexdooda ayaa xagga dambe lagaaga aburaya, xagga horena lagaaga aburaya. Garxajisna waxaan leeyahay, waryaada Garxajis, war malaa idinka dhab maahee, waxaad damacdeen. War balisaaq shariiha u sheega, dalka haddaan laga qaban ninkaa oo maalin walba lagu sii daayo, way isla shufbeeli doontaaye ogaada. Ninkii igu nacayona igu nac, ninkii igu jeclaanayona igu nac, igu jeclow. Waa idin salaamaya.
Hortiisa ninkaas nin kalaan daaraya, isaguna Habar Jeclaa oo xaqiiqda sheegay oo jaa muxuu ahaa.
Waxaan arkay nin askariya oo dareyskii ciidanka xidhan oo social media ku jira oo Somaliland dadkeedii kala guraya oo le qaar baa faqasha. Suu ciidan qaran u noqon karaa kaas? Waa arrin la yaab leh. Garxajis baa ina jebiyey. Waa arrinkaa nimankaa dee iga degi waayey weeyaan. Garxajis ma madaxweyneynu u dooran? Wasiirkii gaashaandhiguu ahaa? Ma janankiibuu ahaa? Ma ku-xigeenkiibuu ahaa? Ma abaanduulkiibuu ahaa? Ma taliyaha gabari buu ahaa? Bal muxuu ahaa?
Muuj.
Waa arrin foolxun oo ku tusaya in la doonayo ummaddan in fitir faatir inta loo qaado la qaybiyo. Habar Jeclo aamusku waa waxayna dilay. Salaadiinta iyo guddida waxaan leeyahay, haddaa go'aankiinu raago oo xaaladda dalkuna ay marba nooc isu beddelayso, halkaa jabitaan baa ka soo socda. Dhexna waa sheegateen. Weliba waxaan aad ula yaabay nin la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal. Ninkaasi anigu waxaan moodi jiray nin dee bisil. Waxaa ii soo baxday dhalinyarada social media ku jirta.
Sugitaan geeye.
Cidda maanta inoo xigta ee weli leeyihiin waanu isbahaysi baanu nahay. Waar qori dalkuma deganaadeen haddii Garxajis gacanta taago. Wallaahi dalkuma deganaanayo. Waar dadka yaan la kicinin. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa, waar tala qaranoo maanta intaa isku sii haysa hadhay, caqligii intaa hadhay isku sii hayn lahaa aynu ka fakarna sidii loo heli lahaa.
Mustafa Darawal baad gudoomiyaha ururka Horseed baad durtay imika.
Dhegeyst.
Shalay hadal buu jeediyey, maxaa qoonsatay adigu?
Waxaan qoonsaday dee reeruu duray oo wixii social mediaha yaalay aan imanka ka hadlayay aan lahaa xaq looguma laha in lagu yidhahdo Garxajis qaranka iyagaa jebiyey. Kelmadaasu cabira qarankuna burburima. Waar qaranka ma burburinayaan, waa kuwa halkaas soo fadhiya. Hargeysay fadhiyaan, Berberay fadhiyaan, Burcay fadhiyaan, Laascaanood bay fadhiyaan, Ceergaabay fadhiyaan. Hadday wax duminayaan miyaa la joogi lahaa? Lama joogeen. Farsamada ciidankeenna jebisay ee halkaa keentayna waxaa soo saaraya marka tala qaran la helo ee xaqiiqada cid loo xil saaro ee waxaas ay ku qarin karayn aan ku soo samaysa. Waxan la odhan karo maanta ma aha muu fahmi kari waayin, amar la'aan buu ciidan ku raray. Arrin soco arrin.
Amar xaasil ma jeclina in badan kusii jireen. Sheekada muhiimaddeedu waxay tahay, Muuse isagaa ciidanka ka soo saaray Goojacade habeenkii Khamiistii, maad berriyo kale markay Jimco tahay, isagaa jabiyey. Dabeetana muxuu sameeyey? Yaryarkiisii social mediaha ayuu faray, wax tirahdeen Garxajis baa radio ka saaray, Garxajis baa sidaan sameeyey, iyagana sidan. Laakiin falilahi alxamdu, guul bayba noo noqotayoo ciidamadii hadhaa soo hadhay ee u hiilin lahaa ayaa kala fardhadoo nin walbaaba reerkiisii buu noqday. Somaliland buu sii baabiiyeyba. Hadday gooday ma maqash ninkii maydku ka dhacay ee yidhi hadday gooday? Yaa falilahi alxamdi, iminka waynoo sii wanaajiyeyba, uu sii gooyey, Somaliland uu sii gooyey. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya anyway, war ilaa nimankaasi meeshaa fadhiyaan, Garxajisow, Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo Salebangaal iyo inta daba socotay wataan, macal kuweenna ku dar, Siciid Sulub ku dar, wax dowlad iyo maamulan ka noqonaynaa ma jirto. Ninkaasi waa he has to go. Saylici ha loo dhiibo, haddii kale waxa loogu daato guriga Morgan. Taasaa inoo ballaan. Waana idin salaam, salaamu calaykum. Isku sheergareeya.